Hadda meel aan ku weydana ma haysto.
Waa gartay.
Cunugiina daawo uma hayo.
Haye.
Ku kaniina aan ku gatana ma haysto.
Iyo Haye.
Adeerna male. Ehel male, adeer horowba dhintaybo.
Haye. Marka cid u dambaysa ma laha.
Cid u dambaysa male.
Aamine Cismaan Maxamed oo ah hooyada lix caruura oo saddex ka mid a ay wiil yihiin, saddexna ay gabar yihiin, ayay la daalaadhacaysaa korinta noloshooda. Aabbahood waxay ii sheegtay Aamina caruurtan inuu dhintay, gabadhan yar ee dhabta saaran iyadoo 5 bilood caloosha ku ah. Nolosha waxaa xilligaasi ka caawinayay Yuusuf Cabdinaasir Cali oo 12 jir ah. Muqdisho ayuu sanadkaasi joogay isagoo hooyadiis ka caawinayay dhinaca nolosha maadaama aabihiis uu geeriyooday. Waxa uu ahaa caseeye wiilkan yar ee idiin muuqda ee Cabdinaasir, balse dhalinyarada iyagu isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ee Muqdisho ku nool ayaa ugu dambeyntii lugta midig ee dhagax kaga dhiftay oo jebiyey, taas oo sababtay in Cabdinaasir uu awoodi waayo inuu shaqaysto. Hooyada oo aan kula kulannay mid ka mid ah waddooyinka degmada Waaberi, weliba gaar ahaan geed hoostiisa iyadoo fadhisa, ayaan weydiinay xaaladda dhabta ah ee hooyadan ka timid degmada Qoryooley.
Waxaan cuno ma haysto.
Haye.
Wiilkaanaa guri i geeyey.
Haye.
Xalay laba taa agtiisaa bari.
Haye.
Habeen hore roobka da'ay korkeega ku da'ay. Hadda wuxuu yidhi soo baxuu yidhi meeshaasaa ku geeyaha. Salaadiisii usoo dheentay waa. Waxna ma haysto. Waxaan ka imaaday Qoryooley. Dhibkaanaa i keenay.
Haye. Muxuu yahay dhibka ku keenay?
Dhibka i keenay cunugii nambar 4 lagu dhaawacay.
Haye.
Ilaahay kuma darnaade. Odi ma hayi.
Haye.
Abti ma hayi.
Haye.
Adeer ma hayi.
Haye.
Cunugiisaanoo iga naqdi lafiisaa banaanka yaalo. Wiilaa i dhaawacayoo dhahay.
Haye.
Aniga Qoryooleyaa joogi.
Haye.
Falata ahay.
Haye.
Dadaa i dhahay wiilkaada intoo fadhiyaa dhaawac waaye.
Haye.
Dadaa usoo dirsaday. Baawur xablaadaa lii soo saaray. Wiil aalkulistaa i dhuftay oo dhahay.
Muxuu ku dhiftay?
Dhagax.
Dhagax ku dhiftay. Lugta saanay noqotay.
Saanay noqotay.
Asiga magaalada muxuu ka qabanaya markaas?
Caseeyo waa.
Caseeyo ahaa.
Saa ii shaqeeyahay $1, $2 oo ii keenay.
Haye. Haye.
Beer falataa ahay.
Haye.
Beeraha iska falahay.
Haye.
Dagaalaa dhacay.
Haye.
Biyaa soo baxeen. Hadda sidaasaa ku soo baxay. Laba cawo jidkaa soo bari.
Marka cunugaaga dhaawiciisa aad u soo aaday Xamar inaad timaado.
Xamar inaa imaado.
Haye. Maxaa ka qaban kartaa adiga marka?
Muslimnimo ilaa lagu daaweeyo.
Haye.
Wax aan ku isbitaal ku geeyey ma haayo.
Haye. Carruurta ay haysatid meeqa waa?
Caruurta lix.
Haye. Maxay kala yihiin?
Saddex gabar, saddex yar.
Saddex gabar, saddex ciyaar waaye.
Asaa igu weyn.
Aabahood ma noolo?
Aabahoodan ma nool.
Haye. Goormuu dhintay?
Anaa u xamaalahay. Midaanoo 5 bilood uurkeed anoo oo dhintay.
U dhintay.
Intaa anaa u xamaalahay.
Haye.
Hadda meel aan ku weydana ma haysto.
Waa gartay.
Cunugiina daawo uma hayo.
Haye.
Ku kaniina aan ku gatana ma haysto.
Eheladiisa, adeeradiisa iyo familkiisa.
Adeerna male.
Haye.
Ehel male, adeer horowba dhintaybo.
Haye. Marka cid u dambaysa ma laha.
Cid u dambaysa male.
Haye.
Haa.
Adiga marka maxaa ka qaban jirta Qoryoole?
Qoryoole beeraa ka falay.
Haye.
Dhulkaasa iska amiinsana, Ilaahaa amiinsana.
Haye.
Haa, cunugaanaa ku tashahay, Ilaahaa ku tashahay.
Hadda marka dadka ku daawanaya maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsaa inaan cunugeyga lii daaweeyo. Ilaahay dartiis lagu daaweeyo. Rasaq Ilaahaa bixiyo. Cunugii hashi isha aan ku haayi waay oo lii daaweeyo.
Kuu shaqaynaya.
Oo ii shaqeeyahay.
Haye.
Xamarow dhex joogo. Waxaa soo hel waa iisoo tuuraa.
Haye.
Cunugaa inaan lii daaweeyo. Hooy la ii yeelo. Waxaa cuno la i siiyo.
Cabdinaasir sida idiin muuqataba waa wiilkan yar ee 12 jirka ah, lugta midig ayuu ka jabay. Sida aan idiin sheegnaba lugtan waxaa ka jebiyey dhalinyarada iyagu waxyaabaha maanka dooriya isticmaala xilli uu shaqadiisa ku guda jiray. Hooyadiis ayuu waxa uu ahaa xoog maadaama aabihiis uu geeriyooday. Waxauna Cabdinaasir xilligan la daala dhacayaa nolosha maadaama uu ahaa wiil dhalinyara oo shaqaysta misna waalidkiisa caawiya, balse maanta ma awoodo in waalidkiis uu caawiyo oo u shaqeeyo. Sida idiin muuqataba hooyada dhashay Yuusuf Cabdinaasir Cali oo ah Aamine Cismaan Maxamed kana timid Qoryooley waxa ay dalbanaysaa in si degdeg ah wiilkeeda looga caawiyo dhinaca caafimaadka, maadaama iyadu aysan awoodin in wiilkeeda lugtan ka jaban ay isbitaal geyso kadibna iyadu ay daaweyn u samayso. Maamadan ayaa iyadu dalbanaysa in cid walba oo ka garab siin karta caawinta wiilasheeda iyo sidoo kale gabdhaha yaryar ee dhashaba inay soo garab istaagaan.
Walaal, nambarkii waa iga soo wici karaa, wixii Ilaahay iga soo qaado waa iga soo tuuri karaa.
Maanta wax ma haysto, hooy ma haysto, waxaan cuno ma haysto, cunugaa iga rafaadsanaa saa iga ah.
Lambarkaaga sheeg.
Furahayga 2 waaye, 67 waaye, 03 waaye, 76 waaye.
Mar kale ku celi.
Furaha 2 waaye, 67 waaye, 03, 76 u dambeyso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.